Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka bilaabmay maanta shir soconaya muddo 2 maalimood, shirkaasi oo ay isugu yimaadaan sanad walba qurba joogta Somaliland. Waxaana uu ka dhacay hoteelka Garaan Xaddi ee magaalada Hargeysa. Sharikadda ganacsiga ah ee caalamiga ee Dahabshiil Group ayaa si weyn uga qayb qaadatay maalgelinta iyo fududeynta shirkani. Waxaa garabkayga taagan maamulaha amaba maareeyaha guud ee xawaaladda Dahabshiil, Maxamed Cabdisamed, oo bal aan warin diin doono dareenkooda iyo ka shirkad ahaana sida ay uga qayb qaateen shirkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baad mahadsan tahay. Shirkan runtii maanta wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa shirkii shanaad ee loo qabto qurba joogta u dhalatay Somaliland ee lasoo abaabulo. Runtii annagu Dahabshiil Group ahaan aad baan u xiiseynaynay, waayo diaspora waxay tahay waa ubud dhexaad bay u tahay communitygan ama bulshada Somaliland. Waa diasporahu door weyn ba ka ciyaareen jiritaanka ummadda ee waddanka. Sidaad la socotaanba, xilligii dhibaatooyinka waddanka ka dhaceen, burburkii guud ahaan dalka Soomaaliyeed ka dhacay, xawaaladaha ayaa lagu baxsaday. Waxaa kow ka ahaa shirkadda Dahabshiil oo nidaam door to door ah ilaa shakhsi ka bilaabatay, Xaaji Maxamed Siciid suu aasaasay, oo ku base garaysnaa waxaan loo yaqaano trustka, oo maaragtay runtii halkaa kasoo bilaabmay. Maantana waad arki kartaa meesha marayso baaxaddeedu iyo say xawaaladdu u weynaatay. Dadku waxaan halkan ku ogaanay in si kasta oo waddanku burburo, kobaciisa iyo inuu dib u soo kabsado iyo dibudhiska ay ka qayb qaateen diasporahu. Marka waa shir aanu runtii aad u xiiseynayno. Kambaniga laftiisabaa ku dhisanba diaspora. Waxaa shirkaddu ay ka faa'iido lacagta intaa le ka samaysay waa inay dadka u kala xawisho nidaamkan xawaalada, lacagtoodii ay gaadhsiiso si ammaanadooda ay ugu adkayso. Marka shirku saasuu ku saabsanaa. Shirkaddu aad bay u xiiseynaysay, way sponsor garaysay, way la shaqaysaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaybtooda waaxda diasporaha. Waanan dhiirigelinaynaa mar walba inaan wixii horumarana aanu kala qayb qaadano.
Sidoo kale maareeyaha xawaaladda Dahabshiil, Maxamed Cabdisamed, ayaa waxa uu sheegay doorka sharikadda Dahabshiil iyo qurbajoogtu ay ku leeyihiin horumarka dalka, waxaana uu yidhi:
Historyga haddaad aragto, diasporaha ay ka geysteen, roolka ay ka ciyaareen dibudhiska dalka, waxaad la socotaan dalkeena markay dhibaatooyinka ka dhibacdeen ee ummaddu qaxday, roolka ugu weyn ee xawaaladu ay ka ciyaareen, siiba xawaaladda Dahabshiil dhabarka ay u xidhatay. Intaa horumarka ay dadka soo gaarsiisay waxaa iska lahaa runtii diasporaha oo ku ammaanan. Sida Dahabshiil guud ahaan waxaan idiin sheegaynaa inaanu arrintaas oo kale aanu u fududaynay qurba joogtii, iyadoo ay ku adkayd xaalado adag lasoo maray, COVID-19 lasoo maray, dadkii lacagaha dirsan kari waayeen. Waxaanu suurto gelinay inaan la jaan qaadno oon u facilitate gareyno teknolojiyadii ayagoo guryahooda jooga ee lacagta kasoo xawlinayeen. Marka waxaan idinku mahadcelinaya, idinku bishaaraynayaa in maanta shirkadda Dahabshiil Group ay la jaan qaaday teknolojiyadii, dadkeenu qurbaha iyagoo guryahooda joogaan applicationada ama dahabshiil.com ay kala soo degi karaan applicationka, ay lacagtoodii si fudud ugu soo dirsan karaan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto.